Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya. Qodobada caawa aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maanta Muqdisho ka furmay, macluumaad ku saabsan xogaha qarsoon ee shirkaasi laga helayo. Maxaa ka jira in dowladda federaalka ee aqbashay in si deg deg ah loo qabto doorashada dowlad goboleedyada dalka? Waxaanu idinla wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan arrintaasi. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo fariin qalbitaabad ah u diray madaxda Soomaalida, gaar ahaan Golaha Wadatashiga Qaran ee shirkooda maanta uu ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya Etoobiya waxay ciidamadii ugu badnaa iyo hub ay soo gelisay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan rabaa
Waxaanu idinla wadaagi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ama xogo qarsoon oo arrintaasi ku saabsan iyo hubkii ugu badnaa ee maanta gaaray deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, cidda loo gacan geliyey ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu idinla wadaagi doonaa, balse marka hore subscribe dheh channelkan, sidoo kale like saar muuqaalkan, siina share garey. Mahadsanid. Aynu ku bilaabno. Waxaa maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaasi oo muddo 2 maalin ah socon doono. Waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhammaantood kulankan ka qaybgalaya, marka laga reebo hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo shirkan uga maqan khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka maanta ayuu furmay, waxaana qoraalada kooban ee la baahiyey ka mid ah in diiradda lagu saarayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobada la sheegay in shirkan looga hadlayo arrimaha dimuquraadiyeynta dalka, taasi oo laga dheehan karo in shirka si aada looga falanqeynayo ama looga hadlayo arrimaha ku saabsan doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka mid ah madaxda markaasi ka qaybgelaya shirkan, islamarkaana maanta soo gaaray Muqdisho. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa isna ka mid ah, waxaana uu maanta soo gaaray isna Muqdisho si uu shirkan markaasi uga qayb galo. Hogaamiyaasha kale ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba waxa ay ku sugan yihiin iyaguna ama ay ka qaybgalayeen shirkan, iyadoo arrinta diiradda lagu saarayana ay tahay, marka laga soo tago dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo qoraalada la baahiye lagu sheegay, inay tahay arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan dalka, sida khilaafka xilligan ka dhex taagan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka qaarkood. Sidoo kalena waxaa laga hadlayaa arrinta colaada Geeska Afrika, iyadoo dowladda federaalka ee dadaal xoogan gelinayso sidii madaxda dowlad goboleedyada looga dhaadhicin lahaa inay si toosa markaasi xiriirka ugu jaraan Etoobiya oo xiriir wadaag ay yihiin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay in shirka maanta uu xaadir ahaa, hase yeeshee aanay wax door ah ku lahayn qodobada markaasi socda, islamarkaana uu meel cad ka istaagay, sida xogta la helaya ee tilmaamayso. Laftagareen waxaa la sheegay in arrimaha uusan ku qancin weli ay ka mid tahay arrinta xiisada Geeska Afrika, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Etoobiya, kaasi oo ka dhashay damaca Abiy Axmed ee ku aadan biyaha Soomaaliya. Waxaana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu markaasi si cad u diidan yahay in Etoobiya ciidamadeeda ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan dalka laga saaro.
Kulankan muddaduu socdo.
Waxaa maanta mar hordhac laisku wareystay hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu diiday inuu dabacsanaan yar ka muujiyo arrinta ciidanka Etoobiya, sidoo kalena uu aqbalo in ciidamo ka socda Masar la geeyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si cad ayuuna u diiday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana uu sheegay inay waajib tahay in sugitaanka ammaanka looga dambeeyo ciidamada Etoobiya, isagoo iska indhatiraya damaca xabashada dhulbalaarsiga ku saabsan ayna hadda ka bilaabeen dhanka Somaliland kadib heshiiskii bishii Janawari ee sanadkan la galeen hogaamiyaha maamulkaas Muuse Biixi Cabdi.
Iyo hanaanka
Puntland ayaa hore ka maqneed shirkan, waxaana uu noqonayaa kii 10aad oo ay yeeshaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka.
Shirkan oo
Intooda badan shirarkaasina natiijooyinkii kasoo baxay ma noqon kuwo markaasi lagu dhaqmay ama la dhaqangeliyey.
Cabdi Barre.
Qodobada hadda laga hadlayo waxaa ka mid ah sidii loo dhaqangelin lahaa heshiisyadii hore ee hore u gaareen madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka. Arrimaha doorashooyinka ayaa ka mid ahaa. Muddaxileedka madaxda maamul goboleedyadana sanado ayaa loogu daray, hase yeeshee weli waxaa muuqata in madaxda dowlad goboleedyada ay doonayaan in dowladda federaalka ay ka madax banaanaadaan marka la joogo doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka, taasi oo madaxweynaha Soomaaliya uu ka cagajiidayo inuu markaasi aqbalo. Waxaana uu doonayaa in madaxda dowlad goboleedyada hadda shaqeeya qaarkood xafiiska laga tuuro, sidoo kalena la keeno halkaas madax dowladda federaalka daacad u ah.
Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maanta
Isla qodobkaasi haddii aan kusii soconana, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qoraal caawa uu soo saaray waxa uu kaga hadlay golaha wadatashiga qaran shirkooda maanta uga furmay Muqdisho. Qoraalka oo ahaa mid dheer ayuu Xasan Cali Kheyre waxa uu markaasi fariin u diray madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si looga fogaado khilaaf hor leh oo ka dhasha arrimaha xilligan taagan, sida muddo kororsi ay samaystaan madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, taasoo xiisada sii kobcinaysa. Sidoo kalena waxa uu ka digay in madaxdu ay ku kala qaybsamaan arrinta damaca Itoobiya ee qayb ka mid ah Soomaaliya ay ku dooneyso. Xasan Cali Kheyre waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: Waxaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu baaqayaa
22 dastuurka ku-meelgaarka ah
inay mas-uuliyad iska saaraan samata bixinta dalka, danta guudna ka horumariyaan danahooda gaarka ah, kana fogaadaan muddo kororsi abuuraya khilaaf hor leh, xasilooni la-aan iyo hubanti la-aan siyaasadeed, siina kala dhantaaleysa midnimada iyo wadajirka dalkeena iyo dadkeena. Sharciyadu waa ruuxda dowladnimada, waxaana bixiya dastuurka dalka iyo sanaadiiqda doorashooyinka. Khibrad nagu filan ayaanu u leenahay cawaaqibta muddo kororsiga sharci darada ah, kaasi oo khatar ku ah geedi socodka dowladnimada, midnimada ummadda, xasiloonida dalka iyo amniga guud ee qaranka. Qoraalka ayuu sidoo kale waxa uu sii raaciyey Xasan Cali Kheyre: Ugu dambeyntii, si loo samato bixiyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda, waa in xal waara loo helaa tabashooyinka Puntland, lagana qaybgeliyo geedi socodka dowladnimada iyo doorashooyinka qaranka, si looga fogaado wax weliba oo sii kordhin kara khilaafka ama khilaaf, kala shaki iyo hubanti la-aan siyaasadeed. Sidaas ayuuna markaasi qoraalkiisa u dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, isagoo markaasi madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyadaba ugu baaqay in si deg deg ah loo doono Puntland. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan hadlana waxa uu markaasi sheegay inay diyaar u yihiin wadaxaajood ay la galaan dowladda federaalka, liskana qanciyo tabashooyinka jira, iyadoo markaasi lagu xalinayo goob fagaaro ah oo ay markhaati ka yihiin dadka Soomaaliyeed.
Wuxuu dhigayaa habraacyo qeexaya.
Ugu dambeyntii haddii aanu eegnana, waxaa maanta dalka soo galay hub iyo gaadiid dagaal oo ka yimid dhanka Itoobiya, waxaana kuwaas ama hubkaas dhammaantood ay gaareen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Si gaara Baydhabo ayaa qaar kamid ah hubkaasi la gaarsiiyey. Dowladda Itoobiya ayaa weli wada faragelinta Soomaaliya ay ku heeso, waxaana ay mar kale hub sharci dare ah soo gelisay gudaha dalka, kaasi oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo geedi socodka nabadda ee Soomaaliya. Qorshahan waxa uu ka dambeeyey kadib markii dowladda federaalka ay ku adkeysatay bixitaanka ciidanka Itoobiya, sidoo kalena aanay wax wadahadal ah laga geli karin in Itoobiya marinbiyood iyo saldhig military laga siiyo Saylac. Dowladda Itoobiya hore waxa ay hub iyo gaadiid dagaal u geysay deegaano ka kala tirsan Galmudug iyo Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan hadlana waxa uu sheegay in Itoobiya ay qorsheynayso in hub kale oo hor leh ay geyso deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Tallaabadaas ayay dadka waxay u muuqdaan kuwo markaasi sahalsanaya ama fududeysanaya, hase yeeshee Itoobiya weli waxa ay faragelin ku haysaa Soomaaliya, iyadoo hub sharci dare ah u gacangelinayso maleeshiyaad hubeysan, kuwaas oo hadda heysta hub ay soo gateen iyo hub kale oo laga dhacay dowladdii militariga ahayd ee burburtay 1991-kii.
Wixii warar kusoo kordha wararkaasi oo idil halkan ayaad kala socon doontaa. Haddii aad halkan nala soo gaartay, mar kale waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo dhahdo channelkan, sidoo kale like saarto muuqaalkan, siina share gareyso. Mahadsanid.